Waa xadiidka 14aad baab fadli ducaa ee kitaab dacwaat, ahna xadiidka 1478. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, wuxuu yihi Ibn Cumar: كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ah: اللهم ya Allah, إني أعوذ بك, adaan ku magangelayaa, min zawaali nicmatika, nicmadaada inay zuusho, nicmadaada inay iga zuusho baan kaa magangelayaa, wa taxawuli caafiyatik, caafiyadaadana inay iga wareegto ayaan kaa magangelayaa, wa fujaa'ati niqmatik, in ciqaabkaaga amaba mixno iyo musiibo inay ikadisan waan kaa magangelayaa, wa jamiici sakhatik, iyo caradaada dhan waan kaa magangelaya. Halkan waxaa aada noogu badan kelimata caafiya in la adeegsado. Nabiga sal ly slam adciyadiisu way ku badan tahay. Caafiyadu way ka guda weyn tahay caafimaadka un keliya. Caafiyada marka la tilmaamayo, nacam, waa asixa fi lbadan, qofka inuu Ilaahay caafimaad jirkiisa siiyo, asixa oo qalbigiiya inuu Ilaahay shubhaad iyo shukuuk iyo shahwaad ka badbaadiyo, caafiya fi dunya in Ilaahay masaa'ibta adduunyada jirta uu ka badbaadiyo, caafiya aakhira in Ilaahay uu ka badbaadiyo cadaab alqabrigii iyo cadaab annaar. Intuba way noqonaysaa. Marka wataxawuli caafiyatka, caafiyada Rabbi oo siisay inay iga wareegtana Ilah waan kaa magangelaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 15aad ahna 1479. Can Zayd bni Arqami radi Allah can Zayd bni Arqama radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ah, yaquulu, kii yidhahda: Allahuma ya Allah, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi baan kaa magangelaya, cajziga ayaan kaa magangelayaa, iyo walkasali, iyo waxaan kaa magangelayaa in qofku kasal inuu igu yimaadana waan kaa magangelayaa, oo labadan waan soo sharaxnay waxay ku kala duwan yihiin. Waalbukhli waalharami, waxaan kaloo kaa magangelaya, Rabbow, bakhiiltinimo iyo gacan adayg iyo in aan da la catataban waan kaa magangelayaa. Wa cadaabi alqabr, cadaab alqabriga waan kaa magangelaya, Rabbow. Allahuma aati nafsii taqwaaha, ilahu nafsadeeda waxaa siisa Alla ka cabsigeeda, wazakiha, ilaahu tahir, anta adiga ayaa khayru man zakaaha, inta maaragtay adaa Rabbulcaalamiin ugu khayr badan cid zakaysa. Yani macnaa taskiyada, dad taskiye iyo isku dayay inay ku tarbiyeen way jiraan, laakiin khayru man yuzaki nafsa man huwa Allah jala wacala. Anta adiga ayaa weliha, weligeeda ah, wa mowlaaha, mowlaheedana ah, oo adaa Rabbulcaalamiin tawaliya amarkeeda oo dhan. Allahuma Allah inii acuudu bika, allahuma ya Allah, inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, waxaan kaa magangelayaa aqoona waxba tarayn, wa min qalbin laa yakhshac, iyo qalbi aan adiga kuu khushuucayn, wa min nafsin laa tashbac, iyo naf aaban dhargaynba, iyo min dacwatin laa yustajaabu laha, iyo duca aan la ajiibayn, inta waan kaa magangelaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 16aad 1480. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: Allahuma ya Allah, laka aslamt, adaan kuu islaamay, wabika aamant, adaan ku rumeeyey, wacalayka tawakalt, adaan ku tala saartay, wailayka anabt, adaan kuu soo laabtay, wabika khaasamt, yacni waxaan ku xujaytamay adigaan kugu xujaytamay wujuudkaagii iyo xujataadii, wailayka xaakamta, adaan kuusoo xuguntamay, wax kale ee dadka ay sameeyana uu shaqo kuma lihi. Faqfir lii maa qadamtu, waxaan hormarsadana ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaana la iman, iyo wamaa asrartu, waxaan hoos u dhigtay, wamaa aclantu, waxaan muujistay. Anta almuqadim, adiga ayaa ah kan hormarinaya, ay almuqadima annafsa lituwafiqa fiiha taacataha aw lituwafiqaha fi taacatiha, an dhehe inaad waafajisid daacadeeda. Wa anta almuakhir, ay anta aladi yakhdul linsaana watarjicu bi annusrati canhu, sida aan xalaba kusoo fasirnay, adaa dib u dhigay. Waa maxay? Adaanan waafajin. Yani haddii ay tahay in layswaafajiyo daacadan, adaa kari kara. Inaan layswaafajin hadday tahana, waa adigu uun. In garabka laga baxo oo qofka garabkiisa laga baxo, nusradii u wayn, waa adiga uun. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooyaane. Zaada bacdu ruwaati, waxay ku dareen: walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood toona ma lihin, adigu inaad nawaafajisid mooyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 17aad.
Ahna 1481. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, kaana yadcuu, wuxuu ku ducaysan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bihadihi alkalimaat, kalimaadka kan oo bihaulaai alkalimaat oo ah: allahuma ini acuudu bika min fitnati annaar, ilah adaan kaa magangelaya naarta fitnadeeda, iyo cadaabi annaar, iyo naarta cadaabteeda, iyo wamin shari alghina walfaqr, iyo sharta hodantinimada iyo faqrigu uu leeyahay. Labadaba shar bay wataan. Hodantinimadu waa la gartay, qofki inuu inta qooqo oo xadka uu ka baxo waa meesheedii. Faqriguna faqri mudqic aa laga magangeli jiray. Macnaheedu waa maxay? Faqriga oo kan qofki inuu gaaloobo oo markii loo gacan haatiyo la yidhaahdo shilimaad baad helaysaa, diinta ka baxo, inuu ka baxo, taana ilah waan kaa magangelaya. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن صحيح. هذا لفظ أبي داود. حديث زيد تبناد أهنا كن يفر بقول سديتني لبو. وعن زياد بن علاقة عن عمه، نكن زياد للي وحو كورينيا أديركي، وهو قطبة ابن مالك، أديركي المقعب اللي جري رضي الله عنه. قال وحلي كان النبي صلى الله عليه وسلم، نبي يقول وحو لي اللهم يا الله إني أعوذ بك، وحان كاما قليا، من منكرات الأخلاق، أخلاق تيدا حن، والأعمال، ومن منكرات الأعمال، أعماش تيدا حن، والأهواء، ومن منكرات الأهواء، هوينك تيدا حن. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Xadiidka 19aad ahna 1483. وعن شكل بن حميد، waxaa laga wariyay Shakal, waa kaafkuu kor dhigan yahay. Qaala inuu qultu, waxaan yaa rasuula Allah, callimnii ducaaan, ducaa bar. Qaala wuxuu yihi: qul, waxaa tirahdaa: allahuma ya Allah, inii acuudu bika min shari samci, ilah waxaan kaa magangelaya maqalkayga sharta u wato, iyo min shari basari, araggayga shartiisa, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisa, wa min shari qalbi, qalbigayga shartiisa. Iyo intaabuu nabiga sal ly sl ka magangeli jiray. Iyo min shari maniyin waan ka magangelayaa, iyadoo sharteeday wadataa. Rawa Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka 20aad 1484. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول wuxuu dhihi jiray: اللهم يا الله إني أعوذ بك من البرص، إله cudurka baraska leeya kaa magangelaya, oo qofka jirkiisu inuu cadcadaado ah, waaljunuuni, waalidana waan kaa magangelaya, waaljudaami, cudurkan juudaankan waan kaa magangelaya, wasayi asqaami, xanuunada oo dhan kuwooda xun waan kaa magangelaya. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Xadiidka 21aad ahna 1485. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yihi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu aha, yaquulu kii yidhaahda: اللهم يا الله إني أعوذ بك من الجوع، ilah waxaan kaa magangelaya gaajada, fainahu bi'sa adajiic, wax lala seexda kan ugu xun weeye. Wacuudu bika min alkhiyaanati, waan kaa magangelaya khiyaanada, fainaha bi'sat albitaana, wax la qarsadana iyadaa ugu xun. Albitaana maa yabtunhu linsaan, wax qofka uu qarsado khiyaana ugu xun, ugu liita. Wax lala seexdana gaaja ugu daran. Ilah waa kaa magangelaya. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka 22aad ahna 1486. وعن علي رضي الله عنه أنا مكاتبا جاءه، nin mukaatab ah ayaa u yimid. Mukaatabka maxaa laga wadaa? Waa tii Suuratu Nuur aan kusoo sharaxnay, fiqigana aan kaga soo hadalnay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Waa qof isagu la leeyahay ee raba inuu isfurto, lagula heshiinayo qiimo go-an inuu iska bixiyo, tartiib tartiib u shaqay si marka dambe xorriyadiisa fuulka uu helo. Masalada slaveryga iyo wuxuu islaamka ka qaban waan soo sharaxnay iyada. Ninkan marka mukaatabka waa nin xoola lagu leeyahay, ila inuu isfurtaa la rabaa. Cali buu u yimid, faqaala wuxu uhi: inii cajaztu can kitaabi, waan yani can kitaabati, hawshii isfurashada ahayd baan kari waayey, faacinnii, bal icaawi, yani ma haysto wax igu filan oo dhaqaalihii aan kaga bixi lahaa ma hayste, icaawi. Qaala marka wuxu yhi: alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihina rasuul allah sal alla alay wasalam, haddaba maku baraa buu yidhi erayo uu nebigu i baray. Low kaana calayka mithlu jabalin daynan addaahu allahu canka, oo haddii ay ku saaran tahay ama lagugu leeyahay dayn gaarsiisan buur, yani buur dayn u dhiganto, yani aada u tiro badan oo Ilaahay kaa guday, ma ku baraa? Marka waa ducada lagu ducaysto markii dayn lagugu leeyahay si Ilahayba kaaga bixiyo. Qul waxaa tirahda: allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik, Ilah xalaashaada Iigu kaafi, yani igu kaafi, waxaad iga kaafisaa xaaraamta. Waagninii bifadlika canman siwaak, fadligaagana Ilaah igaga deeq wixii adi kaa soo haray. Intaa ku ducaysa buu nabiga baraya. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidkaas 23aad ahna 1487. وعن عمران بن حسين رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيga callama abaahu Xusaynan, aabihii Xusayn. Cimraan baa inoo waramaya. Cimraan aabihii oo Xusayn lagu magacaabay, Xusayn ayaa nebigu wuxuu baray kalimatayn yadcuu bihimaa, laba erey buu baro ku ducaysanayo. Maxay yihiin? Allahuma alhimnii rushdii, Ilaahu hanuunkayga igu ilhaami, waacidnii min shari nafsii, nafsadeeda sharteedana iga badbaadi. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun Xasan. Siyaaqan marka oo hadda Alimaamu Tirmidi u dhigay, Alimaamu Nawawina uu soo arooriyey, raqamkan kusoo arooriyey, hada siyaaq waa daciif, laakiin siyaaqa saxda ah waa inuu yihahdo min shari nafsi waczimnii calaa amri Rushdi, kaasaa saxiixa, lafdigaasaa saxiixa, laakiin lafdigan dacfiga ku jira. Xadiidka 24aad oo ah 1488. وعن أبي الفضل العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, callimnii shay-an as'al Allaha tacaala, wuxuuni bar aan Ilaahay weydiisto. Qaala yasal Allahu alcaafiya, Ilahay caafiya weydiiso. Caafiyada waatan hadda soo sharxayn oo dhan walba, jirka hadday noqon lahayd, qalbiga hadduu noqon lahaa, cadaaboo laga badbaado hadday noqon lahayd, aakharo Ilahay subxaana wa tacala janna ku geliya hadday tahay. Famakahtu ayaaman, kadibna maalmaan nagaaday. ثuma ji'tu, waan u imid, faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, callimnii shayan asal Allaha tacaala, wuxuuna bar Ilahay weydiistay. Qaala wuxuu yidhi yaa qaala lii, markaas wuxuu igu yidhi: yaa Cabaas, Cabaasow, yaa cama rasuulillaah, nabiga adeerkiisow, salu llaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira, Ilahay waxaad weydiisataan caafiya inuu idin siiyo adduunya aakharo. Marka aakharana waa in cadaab laga badbaado, janno la galo, adduunyadana waa sharteedana laga badbaado. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Marka nebiga jawaabtii uu siiyey markii ugu horreysay iyo markii dambe oo maalmo ay u dhexaysay intuba sidii isma bedelin. Xadiid 25aad ahna 1489. Wa can Shahri bni Xawshab qaala wuxuu yihi: qultu liummi Salamata, Umu Salama waxaan ku idhi, radi Allahu canha, Allah ka raada noqda, yaa uma almu'miniin, muminiinta hooyadoodu, waxaan ku weydiinaya hooyadeed aad micnaad u ahayd, umma aad u ahaydo, maa kaana akharu ducaai rasuuli illahi sal alla alay wasalam, maxay ahayd ducada ugu badan uu nebigu uu ku ducaysan jiray idaa kaana cindak, markuu kula jooga adiga, umulmuminiin baa tahaye. Kolley wuxuu marka wuxuu rabaa waxyaabaha gaarka ah ee guriga ka dhaco, saxaabadu aanay dibadda unbay ogaan karaan, daakhilka aanay ogaan karin buu weydiiyey. Qaalad waxay tiri marka Umu Salama oo jawaabaysa: kaana akharu ducaa'ihi, nebiga ducadiisa ugu badan waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi, midka quluubta rogrogow, thabbit qalbii calaa diinik, qalbigayga diintaada ku sug. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun Xasan. Waa erey gaaban oo maxaa yeele nebiga thabbit qalbii calaa diinik hadduu nebigu leeyahay oo wuxuu ku dhiman lahaa iyo xaaladiisa iyo inuu ahlu janno yahay wax kasta u muuqdeen, marka aniga adigaa kaga runtii owleysan hawshan. Xadiidka 26, 1490. Can Abi Darda radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: kaana min ducaai Daawuuda, nebi Daawuud ducadiisa waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wassalaam inuu dhaho: allahuma inii as'aluka xubak, ilah waxaan ku weydiisanaya inaan ku jeclaado, yani ama xubak, adiga xubigaagaan ku weydiisanaya dheh, iyo xuba man yuxibuk, iyo inaan jeclaado cidda adiga ku jecel, waalcamal aladii yubaligunii xubak, iyo camalka i gaarsiinaya inaan adiga ku jeclaado, ama adiga baad i jeclaatid, xubaka iya xubi iyaak. Allahuma ya Allah ijcal xubaka axaba ilaya min nafsii, ilahu jacaylka adiga ku jeclahay ka dhig mid nafsadeedaba xataa laga jecel yahay, iyo wa ahli, ahalkay, wamin almaai albaaridi, xataa biyo qabow oo markuu qofku haraadan yahay oo wax kale aanay u dhadhamaynin. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun Xasan. Xadiidkan marka waa daciif bihada sanad, yani xadiidkan waa daciif. Xadiidka 27aad ahna 1491. Can Anasi radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: aliduu, waxa aad, ay bimacnaa ilzimu baa laga wadaa, waxaad laasimtaan biyaada aljalaali waalikraam, Midka weyninka iyo ikraamka u saaxiibka, marka taa Ilahay ku barya. Rawahu Tirmidi wa rawahu Nasa'i min riwaayati Rabiicata bni Caamirin alsaxaabiy, riwaayadaas bay ka soo go'day. Qaala Alxaakim: xadiidun saxiixu lisnaadi. Xaakim marka wuxuu noo damaano qaaday sanadkii inuu sax yahay. Aliduu oo bikasri laami, laamka la hoos dhiga, iyo wa tashdiidi adaa'i, da'doo la shido, almucjamati ee hal dhibceeyey, macnahu waxa weye ilzimuu hadihi dacwata waakthiruu minha, ducadan laazima, badiyana. Xadiidka 28aad ahna 1492. Wacan Abi Umaamata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dacaa rasuulu llahi sal alla alay slam biducaa'in kathiir, nabigu duca fara badan buu ku ducaystay, lam naxfad minhu shayin, waxna kamaynaan xifdin. Ducada nabiga sal aad bay u badnayd. Qulnaa, marka waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, dacuuta biducaa'in kathiir, duca fara badan baad ku ducaysatay, lam naxfad minhu shay, waxna kamaynaan xifdin. Marba Ilaah baad baridaa, ducaduna way badan tahay, laakiin innaga waxan maynaan dusha ka qeymin. Faqaala, nabiga marka wuxuu yidhi: alaa adullukum, haddaba maydin tusiya, calaa maa yajmacu dalika kula, kaasoo dhan wixii aan Ilaahay ka baryayay iyo ducadii tirada badneed oo iga maqasheen wax ururiya oo aad kaga doontaan intaa tirada badan, maydiin sheega? Taquul, waxaad leedahay buu yidhi marka: Allahuma ya Allah, inii as'aluka min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed, waxaan ku weydiisanayaa wixii khayra oo Nebi Maxamed uu ku weydiistay, waacuudu bika min shari ma stacaada minhu nabiyuka Muxamed, waxaana kaa magangelayaa wax alle wixii Nebi Maxamed sal lla ly slam kaa magangalay. Wa anta almustacaan, adaa lagu kaalmaysta, wacalayka albalaaq, adigaa gaarsiintaas ku saaran tahay, walaa xawla walaa quwata ila billah, yacni xeelad iyo awoodna ma aynan lihin. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun Xasan. Marka sanadkan xadiidka hadda uu kusoo aro waa daciif, laakiin sideeda kale riwaayad kale jira. Xadiidka 29aad ah 1493. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma ya Allah, inii as'aluka muujibaati raxmatik, waxaan ku weydiisanayaa naxariistaada waxyaabaha keenaya, wa cazaa'ima makfiratik, iyo dembi dhaafkaaga cazaa'imtooda oo ah waxyaabaha soo dhaliya ee keenaya, maa yaczimuha, waasalaamata min kuli ithmin, iyo dembi walba inaan ka badbaado, iyo walghaniimata min kuli birin, iyo wanaag walba inaan ka fara qabsado, ka haniimaysto, iyo walfawza biljanna, iyo janna inaan ku liibaano, iyo walnajaata min annaari, iyo naarta inaan ka badbaado. Xadiidkan isaga waa daciif jiddan, isna waa daciif jiddan. Rawahu Alxaakim Abu Cabdillah waqala xadiidun saxiixun calaa sharti Muslimin. Baabu fadli, dabcan axaadiida hadda aan dacfiga ku sheegayno fi fadaa'il acmaali markay taagan tahay cinda ahli lcilmi, cinda bacdi ahli lcilmi way soo dhoweeyaan. Marka qofku markuu ku ducaysto isagoo, laakiin mar haddii la yidhi xadiidkii war baa ku jira, haddii la yidhi isagoo xadiid ahaan aan u niyeysanayn, laakiin alfaadan quruxda badan uu adeegsanayo, iyadoo waxba kuma jabna. Baabka 251, baabu fadli ducaai bidahri lgaybi, qofka oo kaa maqan in loo duceeyo fadliga ay leedahay. Hadda waa isku duceyna, Ilah waxaan kuu qaba Ilah, laakiin qofka oo kaa maqan warna aanan kaa hayn in loo duceeyo fadligay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwa iyaga gadaashood yimid. Yaa laga soo hadlay? Laba aayad baa ka horreysay, sooma? Lilfuqaraai almuhaajiriin iyo waxaa ka horreysay waladiina tabawa daar. Midna muhaajiriinta lagaga hadlay, midna ansaarta lagaga hadlay. Kadib Ilah wuxuu waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwa iyaga gadaashood yimid oo ah waa innaga oo laga bilaabo intaan muhaajiriinna ahayn, ansaarna ahayn, oo taabiciin iyo taabici taabiciin ilaa waqtigan soo gaar. Yaquuluuna, waxay leeyihin: allahuma ya Allah, rabbana ya rabbana, aan leeyahay. Yaquuluuna, waxay leeyihin: rabbana ya rabbana, اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaa dembigeena noo dhaaf iyo walaalahan iimaanka noogaga horreeyey. Waa akhlaaqiyaadka qofka muuminka ah loo baahan yahay. Dabcan diinka waa lagaga horreeyey, horaa loo shubi jiray, horaa ducaad loo ahaa, horaa diin loo dhigi jiray, hortaaba wax kasta la sameeyey. Innagu markaan gadaal ka nimaadno, waxaa la rabaa marka dadkii horena in loo duceeyo, wixii khalad nagaga muuqdana in marka laga indhalaabto, hadday wax weyn yihiin la saxo, iyadoo qofkii shaksigiisii meel aan loogaga dhicin. Laakiin haddii sidii qolyihii advertisementiga reklaamaho kale aad u dhaqantid, oo koobkii hore inaad jejebisid mooyaane koob cusub inuusan suuqa kuu tegeynin, oo TV-ga hore markaad masaar ku dhufatid mooyaane mid kale aanay meesha kuu gelaynin, haddaad diinka uu saa u noqdo Waxay ummaddu ay la degi la-dahay intaa wey. Yani ma garan weydi inaad dhahday gafara Allahu lahu, waxay ahayd inuu sidaa yidhaahda, laakiin halkan waa lagaga leeyahay, intaasuuna soo gaarsiiy, innaguna halkaanaan ka wadayna waa sideedi yani. Laakiin maanta adigu haddaad kamaa tadiintu dan baa jirtee, haddaad qoladii hore garbaashtid, kuwo kalaa iman doona adigu garbaashi doona, way iska soconaysaa bahas. Marka maxaa nala habboon? Inaan dhahno Ilahu dembigooda dhaaf oo loo duceeyo. Qof wada saxsan male, innaga xataa ma wada saxsanin, kuwo kaloo qaladkeena arki doona iman doona. Marka waxaa la rabaa marka baashu inay saa noqoto. Waqaala tacaala: wastakfir lidanbik walilmu'miniina walmu'minaat. Ilahi wuxuu yihi Nabi Maxamedow, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniintan u dembi dhaaf weydiiyey iyo mu'minaadka. Waqaala tacaala ikhbaaran can Ibraahiima, Ilaahay isagoo ka warramay Nabi Ibrahim wuxuu yidhi: Rabbanaa rabbana ya rabbana. Nabi Ibraahim baa leh, qaalaha Allahu tacaala cala lisaani Ibraahim: rabbanaa ya rabbana ikfir lii, ilahu aniga i dhaaf, waliwaalidayhi, labada waalidna u dhaaf, walilmuminiina, muminiintan u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabka uu dhacayo. Xadiidka koowaad marka baabka kan 1494. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه, Abu Darda waxaa laga wariyay أنه samica rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu maqlo, yaquulu leh: maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro oo yadcuu liakhiihi, walaalkii ugu ducaynay, bidahri lgeybi, isagoo maqan, ilaaba hadduu u duceeyo. Qof baa waxaa tiri: Ilah hebel waxbaa ku taaganay, Allah u fududeeyo, allahuma aslix awlaadahu, waxbaa ugu duceysa. Ilaaba hadduu duceeyo, qaala almalak, malag baa wuxuu yihi: walaka bimithl, adna saas oo kale ad leedahay. Yani qofka kana caafimaadka ugu duceynaysa, adna waa lagugu duceeyey, malag baa ku duceynaya. Waxaad ugu duceysay dhibaato in Ilahay ka qaado, adna waa lagu duceynaya. Marka si ducadaada loo ajiibo oo danahaaga laguu fuliyo, qof kaloo kula duruufa u ducee. Rawahu Muslim. Xadiidka labaad oo 1495. وcanhu ana rasuula Allahi sal lla ly slam kana yaquul, nabiga wuxuu dhihi jiray: dacwatu lmar'i lmuslimi, qofka muslimka ah baryadiisa, liakhiihi uu u duceeyo walaalkii, bidahri lgeybi, isagoo aan la joogin, mustajaabatun, waa la ajiibaya. Cinda ra'sihi malakun, waxaa madaxiisa ag taagan, yani meeshiisa waxaa taagan malag, malagaasoo muwakal loo wakiishay, malag shaqadiisaba ay tahay inta ay tahay. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, mar kasta oo walaalkii khayr ugu duceeyana, qaala almalaku, malag wuxuu dha almuwakalu bihi, loo wakiishay: aamiin, ilahu ajiib, walaka bimithl, adna intaasood kalaa leedahay. Rawahu Muslimun. Marka iyadu waa muhiim weeye. Nin iyo naagtiiba xajka aadoo safray. Marka markii Carafa la joogay waxay tiri odayga la hadasha, waxay tiri: gabar saaxiibaday waxaa jirta oo aan guursan, marka u ducay bay tiri, Ilaahay subxaana wa tacala waa intaas. Markaasuu yiri: hadda ugu malag baa jooga, anigana waa la ii ducayn doona, waxaa la dhihi walaka mithl, anigana guur baa laigu ducayn doona. Waxay tiri: kadaa, weligeediisan guursan, ka soco bay tiri. Xadiidka baabka 252, baabun fi masaa'ila min adducaai, wuxuu u baab yahay masaa'il hadda way urursanay sooma, mathalan marka waqtigaa la joogo, marka kan waa masaa'il urursan oo ducada ku saabsan. Kow, xadiidka koowaad 1496. Can Usaamata bin Zaydin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man sunica ilayhi macruuf, qofkii wanaag loo sameeyo oo faqaala lifaacilihi, kan wanaagga u sameeyena ku yidhaahda: jazaaka Allahu khayran, Ilahay khayr ha kaa abaalmariyo, faqad ablaga fi thanaa, qofka ammaanta wuu ku xel dheeraaday, yani wax kaloo u harsan marka ma laha. Marka jazaaka Allahu khayran inaad dhahda qofka, dabcan xadaaradda waxay keenaysaa qofka inaad thank you waad mahadsan tahay oo tagtaa aad maanta dhadhahdid, laakiin annaga Islaamka wuxuu leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilah baad ku xirtay. Yani xadiidna wuxuu ahaa: man sanaca lakum macruufa kaafi'uuhu, idina wanaaggii wanaag ugu bedela wanaagga. Marka jazaaka Allahu khayr baa ugu sarreysa. Nin markaa la hadlay maxaa leedahay? Jazaaka Allahu khayran. Hadday gabar tahana, jazaaki Allahu khayran. Hadday gurub yihiina, jazaakum Allahu khayran. Hadday dumar yihiina, jazaakuna Allahu khayran. Hadday laba qof yihiinna, jazaakum Allahu khayran. Haddaad iska wareegtina, jazaakum Allahu khayra iska dheh intaad carabiga ku wareeri lahayd. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka labaad 1497. وعن جابر رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, war ishabaarina, habaar yaan la ishabaarin, Walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaadiinan yaan la inkaarin, ha inkaarina oo habaarina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinana inkaarta kala taga oo ha habaarina. Wa intaasoo laa tuwaafiquu min Allahi saacatan, waa intaasoo Ilaahay idin waafajiyo saacad oo yus'al wax la weydiisto fiiha cataa'an, waqti Ilaahay wax la weydiisto, waa intaasood la kowsataanoo fayastajiiba lakum, markaa idin ajiibo. Rawahu Muslim. Yacni waqti waxaa jira oo samadu iska furanta oo qofku wuxuu Ilaahay weydiisto uu helayo. Marka markii aad ciyaalka aada inkaartid ama lamaanahaaga aada inkaartid ama xoolahaaga ama ad is inkaartid, waa intaasoo ay la kowsato samadoo furan, baashana la ajiibo, waa khatar. Marka waa muhiim. Walaalin Carabta waxay nooga fiican hadalladoo dhanba waa qofku markuu xanaaqa xataa waa iska duco. Markuu kugu xanaaqa kuli Allah yahdiik. In Carab hadduu Allah yahdiik ku dhaho waa xanaaqsan yahay. Hadduu doodna aduu aamin iska dheh, laakiin isagu xanaaqsan yahay. Allah yasaamixak markaad dembi ka geshid, kelimadaasna carabkiisa way saaran tahay. Marka carabka waa la baraa, lakiin maantana haddaan aan yiraahdo Ilaahay saha kuu keeno, Ilaahay saha kaa dhiga, waa laga fiican yahay. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum, walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr laqudiya ilayhim ajaluhum. Dadku sida ay sharta u dadejin weydiineen haddii loogaga aqbali lahaa, huf bay noqon lahaa iyaga dhanba. Walaakin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markuu fasira aayadda, wuxuu leeyahay waa ducaau alummi, hooyada markay ilmaheeda habaarayso, le Ilahay saan haddii ka yeelo, markay xoogaa iska xanaaqdo, islaamuhu furka tuurtaan, ciyaalka waa iska inkaaraan, ama odayga inkaaraysa, ama odayga iyada inkaaraya, ama waa la is inkaaraya. Inkaarta marka carabka in la bara maaha. Gafar Allahu laka iyo Allah yahdiika iyo halkaad inkaartami lahayd adoo af Talyaani isaga caayaa ku roon oo waxuun iska sheeg sheega oo mala dukaati wuxuun sheeg sheega, laakiin aadan dhihin, ma aragtay, aadan dhihin Ilaahay naar ha kuu diro, iska daa taa, marka afkaaga ka ilaali. Haddaba waa intaasoo marka laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yas'al Allaha fiiha cataan aw yas'al aw yus'al fiiha cataan. Laa tuwaafiquu yani aydan waafaqina min Allah ilahay xaggii saacatan, saacaddaasoo yus'alu la weydiista fiiha cataan, waqti Ilaah waxay sii la leeyahay oo samadu ay furan tahay, waa intaasood ku beegantaano kadibna bahashii la ajiibo, iska ilaali. Rawahu Muslim. Xadiidka saddexaad, 1498, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, marka wuxuu yidhi: aqraba maa yakuunu alcabdu, intuu addoonku u dhow yahay, min rabbihi, rabbigiisa, wahuwa saajidu, markuu sujuudsan yahay. Dabcan annaga waa iska laqbayna hadda, laakiin jumladan iyo icraabteeda iyo dharaanirinteeda markii naxweyna soo marto way dheer tahay. Faakhiru ducaaa, ducada badiya. Rawahu Muslim. Yacni markaad sujuudsan tahaa ducada la aqbalaayo, ducada badi. Dabcan qofku salaada markaad taagan tahay ma ducaysan kartid, rukuucdana kuma ducaysan kartid, labada fadhi ee rabiq filina kuma ducaysan kartid. Qofku markuu sujuudsan yahay wuu ducaysan karaa, ataxiyaadka markuu dhameeyana wuu ducaysan karaa. Bal ataxiyaadka duburo salawaati marka la dhaho, waxay shuraxda qaarkood ama fuqahada qaarkood ku fasireen intaan la salaamo noqsan. Waatan aan dhahno rabbana aatina fi dunya xasanata fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar, waataan dhahno, waad ducaysan kartaa. Sujuuddana waad ku ducaysanaysaa. Sujuudda markaa ku ducaysanay shuruud baa jirta. Dabcan imaam haddaad tahay kaligaa ha ducaysan, dadkana u ducay, lan dadkan way ku aamineen, dantaada gaarka ha sheegan, dadkan waana u ducaysaa. Qodobka labaad wuxuu yahay waa inaadan ku daahin ilaa allahuma inay sunno tahay oo tahajud la tukanayo oo taraawiix la tukanayo, dadkuna isku og yihiin in caawa sujuudda lagu dheeraanayo, waa meesheeda. Laakiin salaad farad ah oo uu ku jiro wadaal xaajati, mid degdegsan iyo qof noocan ma foolka aan dhulka ku hayn karin, qof sujuudduba ay dhibayso, maa ujzi baa lagu gaabsada, la iska dhaafaa. Qodobka kale wuxuu yahay haddaad adigu ma'muum tahay oo imaam uu ku dujinayo, ma daahi kartid, lanna imaamku waa inaad raacdaa, alla waan ducaysanayaa maaha. Marka markii aad isku ogtihiin la gartay, markaad keligaa tukanaysan la gartay, adigu markaa haddaad doon dheerayso. Okay, ducooyinkan tirada badan qofkii qaybay waa iyada ugu wanaagsan oo dan walbaad leedahay halkaasay ku jirtaa. Shay walba maanta aan u baahannahay min amri diini waddunyaa, ducooyinka nebiga kama baxsana. Lakin waxa laga yaaba qofku inuu dan gaara inuu diiradda saaray, inuu rabo wuxuun gaara, xaalad gaara ku dhegan.
Carabigiina ma soo rogon karo, carabina ma jiro. Marka culamadu waxay dhaheen mushkilad male, qofka luqadaada isaga ducayso, luqa adiga ma aragtay markaad keligaa tahay ku ducayso. Qaar waxay may sunnada ku ducayso. Marka sunno iyo farad wax lagu kala saaro anigu ma ogi, laakiin way jirtaa fatwo lajna daa'ima inaysan waxba ku jabnayn, laannu ninka kan carabigana ma yaqaan, danna wuu leeyahay, nebigana wuxuu yidhi hala ducaysto, waxba markaa kuma jabna. Marka ha ku tarax tegino adiguna laftirkaaga Soomaaliya waaweyn iyo gabay meesha ha gelin, inta dantaada adigu sheego, sidii kii laga sheegi kara Ilaahay ani adiga waad ogtahay tii lacagayd kama wada hadlayna, laakiin arrin kalaa jirta, waxaas laguma dirsan. Marka adiga pointigaagun abaar halkaad u baahan tahay. Xadiidka afaraad marka waxaa kaloo iyadana reeban qur-aan lama aqrin kara sujuudda markaad ku jirtid. Qur-aanka waa mamnuuc. Qur-aanka markaad taagantaha la aqrin karaa, rukuucda lama aqrin karo, rabiqfir lama aqrin karo, ataxiyaadka lama aqrin karo. Qur-aanka taagni bas, sujuuddan lama aqrin karo, nabigana wuu reebay sal alay slam. Laakiin waxa aad aqrinaysa hadday yihiin aayado duca leh, hadda aayaddii hadda aan aqrin waa maxay? Rabbana اغfir lii waliwaaliday walimuminiina yowma yaquumu lxisaab, ama rabbana aatina fi dunya xasanatan oo kale, rabbana laa tuzig qulubana, rabbana hab lana. Aayadaha qur-aanka waxaa ku jira aayado badan duca ah. Markuu halkuu leeyahay Imaam Nawawi muta'awilan biha ducaan, aayadaha markaad aqrinaysid ku ducaysanaysid uma waa inaadan yacni u aqrin adoo qur-aan si inaad qur-aan ula jeedid oo kale, laakiin inaad duco ula jeedid baad marka u niyeysanaysaa. Macnaha iqtibaas baa soo qaadatay, waa soo qalindaaratay, waa soo qaadatay, ducaad ka dhigaysaa, maaha marka kan inay qur-aan tahay. Laakiin hadday qur-aan tahay ama markii aayadda yowma yaquumu lxisaab oo aad sii wadid aayadda, ama rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab, rabbana innaka jaamicu nnaasi, markaad sii wadid aayadaha kale ha sii gelin oo aan ducada ahayn. Marka wixii aayadihii aayadaha ducada ah iyadoo la iman kartaa insha Allah. Muslim baa weriyey xadiidka. Xadiidka afaraad 1499, wacanhu ay wacan Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: yustajaabu liaxadikum, midkiin baryadiisa waa la ajiibaa, maa lam yacjal, hadduusan dadejin, ama ilah haddaan rabaa, ilah meesha intaan fadhiyo ilah itus hadhihin. Yaquulu markaa wuxuu leeyahay buu yidhi nabiga sal slam: qad dacwtu rabbi, rabbiga waan ajiib, falam yustajab lii, lama ajiibin. Qofka sidaa dhaho lama ajiibin. Muttafaqun caleyh. Intaasaan Ilaahay baryeyn. Badanaa dadka waxaa u badan wax kasta waa lagala quustay, intaasaan gacmaha ridaynay. Taa waa inaadan dhihin. Ducadan Ilaahay albaabkiisa laguma hungoobo. In Allaha yastaxyi an yarudda cabdahu sifran, xadiid ba ahaa Nasaa-i weriyey. Ilahay inuu addoonkiisa oo gacmo maran inuu celiyo ilahi waa ka xishooda. Adigaaba marka aan kusoo hor istaago oon ku yidhahdo waxaan ikaalmee waxay sii, markaan kale iga xishoonayo bini aadama, waa leedahay maan celin karaa. Maxaad malanaysaa marka Ilahay la hortaga jala wacala, wala mathalu cala. Marka xadiid kale inoo sheegi doono ducadaas halkay aadaysa. Marka yani marka waxaa la rabaa in aadan quusan oo aad yaqiinisaa inaad heli doontid. Xadiidka kale ma hor dhacay, iyada noo sheegi doona maxaa laga yeelaya. Marka ducada maxay noqonaysaa? Xadiidka وفي رواية intaanu gudbin متفق عليه، وفي رواية مسلم waxaa ku soo arooray: laa yazaalu yustajaabu lcabd, addoonka in la ajiibaya ka zuuli maayo, maa lam yadcu biithmin, hadduusan dembi aanu ku ducaysan, aw qatiicati raximin, ama qaraabo goys hadduusan ku ducaysan, maa lam yastacjil, hadduusan dadejin weydiin. Marka saddex shardi baa isdaba yaal. Ducadaadu waa duca dembi wadata waa inaysan noqon, yani hebel baan dilayaa Ilaahay igu caawiyo oo kale waa inaysan noqon, ama mathalan xubin baan sameynaya Ilahay igu caawiyo, ama adoo og waxaan dalabka kuu maqan, application kuu maqan, sugnaadku inuu ribo yahay, adoo og inaad Ilaahay ka baridi ma waad og tahay inay ribo tahay, maxaad marka riba Ilahay subxana wa taala weydiisanaysaa? Waabaad og tahay ducadan inay keeni doonto xumi, ama Ilaah heble ila kulmi oo markay kula kulantaan wax kasta dhici karaan. Marka ducadaad waa inaysan ithmi noqon. Ko labo, aw qatiicata raxim, ama qaraabo goys waa inaysan noqon. Ummadda yani mathalan jinsi ahaan Soomaaliya o dhan waa wada qaraabo, muslimiin baa qaraabooda ah. Yani inaad dhahdid ilaa reerkaas halkaa ay ka baxaan, ducadaas duca shaqaynaysa maaha. Maa lam yastacjilna waa muhiim iyadana, iyo inaadan degdeg ku darin. Marka intaa waa daruuri. Qiila yaa rasuula Allah, markaas rasuulka waxaa la yidhi: rasuul Allah, ma listicjaal, degdegan aad hadda ka hadashay muxuu yahay?
Qaala marka wuxuu yihi yaquul wuxuu leeyahay kii ducaysanayay: qad dacawtu, ilahay baan bari, waqad dacawtu, ilahay baan bari, falam yustajab lii, lamana ajiibin, am falam yastajiib lii, falam ara yastajiibu lii, mana aan arkin iyadoo Ilaahay u ajiibay, saas dheh. Falam ara, manaan arkin, yastajiibu lii, oo markaas fayastaxsiru cinda dalik, halkaa oo marka uu kaga tegay ducadii, uu noog baa gelayay, markii wuu hanjabaya, wayadacu ducaa, ducadan uu ka tegaya. Taa marka waa la diiday. Maantaad ducaysatay, dantii waad weyday, ku celi 2 sano. Yani dad baa waxay ku leeyihiin 20 sana baan Ilaahay baryay oo beytka Ilaahay taagnaa oo albaabkiisa aakhirkay bahasha Ilaahay subxaana wa tacaala ay siiyey. Adigu marka waxaa laga yaabaa tawqiidka kan timingly baashu inay 20 sano kadib timaado, khayrkaaga ku jira, ilan Ilahay maslaxada oo ka shaqeynaya. Duca waxaa laga yaabaa hadda haddii laguu soo dedejiyo inayba dhib kugu tahay oo aadan ka bixi karin, mas'uuliyaad kale inay bahashu keensataa laga yaaba. Xoolaad Ilahay weydiisa haddii hadda lagu siiyo, lagaba yaaba maanta adoo dhalinyaro ah oo quudkaaga heli kara haddii maanta lagu siiyo inaadba ku fidnoodid, laakiin waqti awlaadaadu ay badatay, duruuftaadu badan tahay, sidii aad shalay dhalinyarada u ahayd u shaqaysan jiray aad u shaqaysan karin, baa laga yaaba Ilahi subxana albaabada uu ka soo geliyo. Marka wax walba dib dhacaayey ogow. Marka mar walbaba khayrka waxay dhihi jireen diin baa la soo gurgurta, shartana shimi baa la soo dushay dhihi jireen. Xadiidka shanaad ahna 1500. Wacan Abi Umaamata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qiila lirasuuli illah, rasuulka Allah waxaa la yidhi: ayu ducaai asmac, ducadee la ajiibaa, ducadee la dhegeysa la ajiibaa? Qaala wuxuu yihi: jawfa alleyli alaakhir, habeenka aakhirkiisa ayaa la ajiibaa. Kow iyo wa dubura asalawaati almaktuubaat, iyo salaadaha faradka ah gadaashood. Yani hadda cishaha maqrib baan tukanay, cishihii, subxi, duhur, casr, salaadaha shanta ah marka laga baxo albaabka jabsanno, ducaa ku jirta halkaa aan sahlanayn. Labo, habeenkii marka la gaara jawfkiisa dambana iyadan waa la ajiibaa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Marka danahaaga halkaa faylasha u gudbi. 6500, xadiidka lixaad oo baabka 252 ahna 1501. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحي قال وحي له: ما على الأرض مسلم، أرض جود كذا ما أهان مسلم، مسلم كاس يدعو الله تعالى إلهي بري بدعوة بري كبري إلا بعد آتاه الله إياها، إله وسينيا مسلم هذا تواد متيست، أو صرف عنه من السوء مثلها، أما wuxuu kaga celinaya oo kaga badbaadinaya, kaga jeedinaya xumi. Yacni ducada haddaan hadda lagu siinin, shar kugu soo socotaa Ilahay kaa qabanaya, tareenku dardar lahaa baa Ilahay kaa badbaadinaya, guri kugu guban lahaa Ilahay kaa badbaadinaya, ku yaroo meel kale kaaga dhici lahaa Ilahay kaaga badbaadinaya. Macnaheeda dhulka ma dhicin wey. Maa lam yadcu biithmin, laakiin shardi baa daba yaalo, hadduusan hee dembi aanu Ilahay weydiisan, aw qatiicati raximin, ama qaraaba goys. Faqaala rajul min alqowm, nin marka dad ka mid ah wuxuu yidhi: idan nukthir, yani haddaba marka waa badinaynaa marka, Allahu akthar, Ilaahay baa marka khayrkiisu badan yahay. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasanu saxiix. Rawahu alxaakim biriwaayati Abi Saciidin, riwaayadda Xaakim waa riwaayat Abi Saciid wey, halka tan oo ay tahay riwaayat Cubaada. Wazaada fiihi, waxaa marka ku jiray: aw yadakhiru lahu min alajri miliha, ama wuxuu u kaydiyay ajr iyada u dhigankeed ah. Marka saddex marka war, ama hadduu helaya, ama shar soo socotaa loogaga celinaya, ama waa loo kaydinaya maalin uu kaga baahi badan yahay baa Ilaahay subxaana wa tacala wax kaloo bedel kalaa Ilaahay siinaya. Marnaba marka ma dhacayso maalin aad rabbana aatina aad tiri in Ilaahay marka uu aanu ku ajiibin, laakiin waxaa shardiga shuruuddeeda la imow, dembina Ilaahay weydiisan, qaraaba goynna Ilaahay weydiisan. Waxaa kalood ku dartaa markaad ducaysanaysin ha dhoohnaanin oo la soco waxaad leedahay Ilaahay ogow. Yani Ilahay ma aqbalo qof iska dhoohan ducadan badan aamiinta oo qofka mar meel ama mobilkiisu ku mashquulsan yahay ama iska maqan yahay, taa duca maaha. Baash waa inay ay kulaylkeeda wadato oo xurqo wadato, isbihinbihin wadato, oo qofku baash uu la falgalo, uu la ilimeeyo, taas way ducada loo baahan yahay. Xadiidka toddobaad أنا 1502. عن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga sal الله عليه وسلم كان يقول wuxuu dhihi jiray cinda alkarbi, markay kurbadu jirto. Xadiidkan in dusha laga qayb wey, markay kurba jirto: laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, Laa ilaaha ila Allah rab alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allah rab alsamaawaati warab alard warab alcarshi alkariim. Kurbada markay ku hayso, lagu yidhahdo waxaasaa hawshaasaa ku haysata, baaris baa kugu socota, murugtaasaa ku haysata, familigaad ka walwalaysaa, yararkaad ka walwalaysaa, deymaad ka walwalaysaa, waa lagu wardiyaa. Marka weli waa muttafaqun caleyh, oo macnaheedu waxa laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, alcadiimu allihii weynaa, alxaliim ee dulqaad badnaa. Laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro, rab alcaalamiin, rab alcarshi, carshiga rabbigii, alcadiim rabbigii weynaa. Laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro, rabu samaawaati allihii cirarka rabbigooda, wa rabu lardi dhulka rabbigii ah, wa rabu alcarshi alkariim iyo rabu alcarshi carshiga rabbigii ah, carshigii alkariimi maadaama la hoos dhigay kariim ka sifee. Muttafaqun caleyh. Ducadaas marka ducooyinkaasaan u baahannahay inaan aad iyo aad u badino oo ma aragtay la badiyo. Waa halkaasaan ku istaagayna. Habeen dambe waa karaamaat lawliya, ay qofka rabay inuu duulo oo baalada habeen dambe.